Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbil Caalamiin. Waxaynu maanta eegi doonaa casharkeenii labaad ee cutubka. Casharkan waxaa la yihahdaa limit involving trigonometric functions. Waa limitkii oo lala xidhiidhiyey functionadii trigonometriga ee aynu kusoo baranay cutubkii hore ee trigonometriga, sida sinkii, coskii, tankii, waxyaalahaas, iyo limitkii aynu hadda baranay ayaa laisla xidhiidhinayaa. Waxaan ku arki doonaa laba xeer, theorem 1 iyo theorem 2. Xeerka koowaad oo ah wax aad isaga fudud ayaynu videogan ama casharka kan ku arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Xeerka koowaad gebigiisa intaasu ka hadlaa: for every theta in trigonometric function is domain. Theta kasta oo lagu siiyo trigonometric functionska domain ayay noqotaa. Marka waxaa lagu siin doonaa qaabkan oo kale ayaa lagu siin doonaa, waxa la yiraahdo limit baa lagu siin doonaa. Halkan waxaa lagu siin doonaa trigonometric function. Marka limitkaagaasi wax usii dhawaanayana waa lagu siin doonaa. Waxaa lagu dhihi doonaa thetadaas halkaas usii dhawaan doontaa 30 degree. Meesha usii dhawaanayso keliya marka domain baad ka dhigaysaa, halka xta ah ama halkaas sinka waxaa la socda ayaad ku bedeli doontaa waxa lagu siiyo. Waana wax aad isaga fudud, waynu arki doonaa. Waa sidii kuwii hore, keliya waxaynu u baahan nahay xeerkeena halkanaynu iskaga soo dhaweysanay. Haddii aynu mar dambe u baahano inagoo wax ka shaqeynayna. Sidoo kale waxaynu u baahannahay inaynu xasuusannahay kuwa kan waxaynu kasoo baranay cutubka hore trigonometriga. Special angle baa la yidhaahdaa oo xaglaha caanka ah. Marka sin zero waxay la mid tahay zero, cos 45 waxay la mid tahay 45. Marka xaglahan kow, labo, saddex, afar, shan, shantan xaglood oo ku yaalla waaxda koowaad ayaa la rabaa inaad markasta xasuusan tahay ama xifdisan tahay ama ay meel yar kugu note garaysan yihiin. Kuwa kana waynu u yar baahan doonaa. Okay, haddaba sida halkan ka muuqataa dhowrkan xabo ayaynu isla eegi doonaa iyo sida loo furfuray. Okay, waxaanu haysanaa kan oo kale, limit x, limit sin x, xtuna waxay usii dhawaanaysaa zero. Sidaa daraaddeed meesha xta un baynu zero ku bedeli doonaa. Waxaanu dhihi doonaa intaas waxay la mid tahay sin x bay ahayd, soo maha? Sin 0 degree baynu dhahaynaa, sin 0 degree. Haddaba waxaan dhihi doonaa sin 0 degree maxay la mid ahayd? Sin 0 degree waxay la mid ahayd zero. Sin 0 degree waxay la mid ahayd zero. Sidaa daraaddeed intan waxay la mid tahay zero. Gebigeedaba saasaan uga shaqeynay. Waxaa yara simpleka wey. Halka kan waxaan dhihi doonaa limit intaasaynu haysanaa. Marka waxaan dhihi doonaa cos, halka x ta abaynu waxaan ku bedeli doonaa 0 degree. Okay, haddaba cos 0 degree maxay la mid ahayd? Waa tan, cos zero waxay la mid ahayd one. Sidaa daraaddeed halkaa waxaynu dhihi doonaa waxay la mid tahay one. Gebigeedaba sidaas ayaynu uga shaqeynay. Xabadda saddexaad waxaynu dhihi doonaa limit sin 30, halkaas sin x weeye, markaa sin 30 degree ayaynu ka dhigi doonaa. Haddii waxaan dhihi doonaa sin 30 degree maxay la mid ahayd? Sin 30 degree waxa ay la mid ahayd, waa tan, sin 30 waxay la mid ahayd hal oo loo qaybiyey labo ama 0.5. Saa daraaddeed waxay soo baxaysaa hal oo loo qaybiyey labo. Okay, xabadda ugu dambeysana waa sidaas oo kale. Halkaas x ah un baynu waxaynu ku bedeli doonaa 90 degree. Waxaynu dhihi doonaa tan x bay ahayd, tan 90 degree ka dhig. Saa daraaddeed waxaan dhihi doonaa tan 90 waxay la mid ahayd tan 90, wataas halkaasi waxay la mid ahayd tan 90 infinity. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi doonaa waxay la mid tahay infinity. Cashirkeenu maanta halkaa inoo joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta physicska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego balqaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, noteyo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran.